Raggi daadsanaa shalay oo ku dareeshay furihii Danood dilo horweynkii ha durdurisa deeroy kabtu dooggu ugu yiilay doorku inuu soo didsho baa loo dalleeyaa dalka gaame doolada baxdiya dilada dheeraatay haradan diraacda iyo gudhayn duraha jilaalka marar haddaan la daandaansan karin dacarta dooggeeda oon dib ugu rognay digadii ood weyne dubaax weeye geerida haddaan damug nidhaahnaa. Allaylaha bagaa laysku dilay daahirow sebank xidid loo daryeeliya bagaa darajo loo waayay dagaal aan qarsoonay bagaa lagu kala dumay bagaa dir iyo reer dabacayuub qiiq uga duulaya shalay dabacayuun baad diiday nabadiya maanta inaad dawrsaa loo dalinaya. Muxuu ka yidhi adeerkaa? Guba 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 waa gube muxuu ka yidhi?
Bal soo dhig waay, soo dhig waay, soo dhig soo dhig.
Xaggee dursateen baa u keentay jawaabta.
Soo dhig, soo dhig, ma dushaay, soo dhig.
Waa bal waxaan soo dhigdee aa ku meeraysanay.
Ah, sii daa, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dalac dalac Farxaanoo Labadaba dalac korgey.
War horta waxaa kuu sheegayaa arbuudka galiyo kalib iyo kalib ku dhala iyadaa dalcad wase. Horta inaan waxa weeye waxaan guba inan baad kaga xusnayd niyow, run baa kuu sheegayaa, inan qaawan oo inaan muriya gacanaad hayd niyow. Adiga waxaan ahayn baa guba ka jiray. Waad calaacalaysay adeer, waad barooranaysay, aduun baa lagu gubaabinayay oo laga kaa gubaabinayay. Wiilkii laga gubaabinayay ayaad rabtaa inaad maanta tidhaahdo waxbaan u sheeganaya. Bal hadda dhegeyso waryaa, in adeerkaa waa Cali Dhuux, muxuu ku lahaa? Waryaa, dhankan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalka iyo dhexirka ha iska gooyaan lahaa. Dhexirka ma taqaanaa? Waa dumarku marada ku xidhaaniyo.
U soo gudub.
Iyadoo dhexir War bal muudka, war waxaan dee muudka geli, war waxaan adoonkaa muudka geli.
Calidhuux laga yimid. Intaa doonta qaado. Adeerkaa muxuu yidhi Calidhuux?
War yaa, waxaan
Dushaa muudka gal, kadib baad ka jawaabi doontaa.
War kelmadba ma odhane.
Calidhuux wuxuu yidhi wixii ka dhashay waa kam soo raac halkan.
Waar bal muudka. Waxaan Farxaano meeshaad ku ilaalinaysaa waa ku salaamaynaad waad ku ilaalinaysaa.
War wan awar qaada xitaa 2 saac Calidhuux ka imo halkan iga
Ma dushaa muud gal dee, ma dushaa. Hadhow baad hadlaysaa dee.
War muudka galna calaadiyo hooyadaadii midgaantayd ku yaalle isha cawran le muudka gal kalab iyo kalab ku dhalay. Waryaa, Qamaan Bulxano isagoo Cali Dhuux kula hadlayo in adeerkaa kula hadlaya ayuu ku yidhi dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalka iyo dhixirka ha iska gooyaan la dhuugga loo tagay ee naagahan dhinkii loo dhigo iyo dhinacna diidayna dhadigaashaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ee goryaa. Dhiig baad lahayd niyo, haween baad ahayd. Adoo haween ku xusan ayaad doonaysaa dadka inaad wax u sheegto ood wax timaado. Aniga adeerkay way gubaabinaya ma jirtaa ku jiraa oo le ogaadeen baa meel kaga qaaday? Never ever. Adeer ma arkaysid, meelna kagama qorra. Aniga 200 jeer baa anigoon Isaaq kaleba u tegin wiil Habar Yoonisa markaanay Habar Yoonis bay uga durkeen degalladoodii. Habar Yoonis dunidii hantidii tan iyo Hiiraan haadaa qabiilnimo Isaaq hibe ila. Waryaa, daynkoodu Habar Yoonis waa lagama doontaan. Adugu xaggeed kaga taallaa? Xaggeed kaga qorantay adugu? Ogaadeen wuu ciilay oo wuu ooyayaa, wuu barooranayaa mooyaane ma meel baa kaga taalla? Adeerkaa Qamaan baa lahaa. Waryaa, adeerkaa Qamaan io doordir weeye hadduu duulan soo kiciyo dunji habarmagaadlo hadduu dabarka soo goosto horta yaadaladaa waa la yaab dooyadaad mari. Aniga adeerkay markuu laandheerinayu lahaa doolaabta maasada waa adeerka Ismaaciil Cigaal Bullaale gubadaad ka sheekaynayso. Doolaabta maasada anaa deeqsi ku ahayee hadba aniga oo daayey way igu danqaabeene. Balandaya dibnu waxay barteen diyaashadiisii sida dirirka roobo bishuu diil ahaa jooga ama raba diraacdii dhalo oo la dumayoobay oo maqasha laga duubayo ololka deexaashay ama dawri aaro in badan door cidlaa jiifay oo dibadda neef ula dhacay oo miciihii diishay dadow maqal damaashaadku waa dirigtaydiiyo dacwad. Waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar wariyey dollaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ahaa dib noo laami maayo dhulkii daaqi ka idlaayay dexda qirandii deexdii Camuud waa dar noo xidhana dexda darka reygaleed iyo gargaar waanan dayn karina dumuqyaaba laga soo guray iyo dogobyo waaweyn iyo anaa doonanaystaye baqaa looga diir wareeye meeshaan ka daadegi jiray ayaan dabaqna saarnayn dambarkiisu wuu kuuraa waana dabataa. Oryaa ayaa lagugu lahaa sida doorkana wuxuu ka dhacay duudda Habar Yoonis bula. Aniga adeerkay wiil laandheerinay, wiilkii laandheeraha ee Habar Jeclana muxuu lahaa? Waa Salaam Carabi. Isaguna wuxuu lahaa mataqaanaa Habar Yoonis waa taa hantidee hareedii ciidiyadee caynaba hadhuub kama dartaan hogol kaliileed aniguna halkaa joogtay baan ka hawisayaa ayuu lahaa nio. Marka wiilka waxaa weeye Habar Yoonis ee laandheere oo halkaa laandheeraynayo ee wiilka Habar Jecla laandheeraynayo, adigu gabadh baad ahayd niyo. Calidhu waxaad ka sheekaynaysana gambacad buu xidhnaa, adeerkaana waa kaasoo gambacad buu xidhnaa niyo. Cilmi Carab haddaan kugu noqdo muxuu ku lahaa?
Waryaa, run baa kuu sheegaya. Waxa weeye markaan anigu laandheeraynayo, een doobiyo, een taariikh ka sheekaynayo, suugaan ka sheekaynayo, inaan addoon yaroo cag dheer baatay oon anigu iska leeyay, waan deegaankiisii haysto, waan dalkiisii haysto. Run baa kuu sheegaya. Maxaad markaa ka sheekaynay? Aad ka hadlay markaa. Waxaad ka hadlaysay adigoo le gabaygii imika aan kuugu noq aan kaala hadlayay adoo ka hadlaya. War inaarow ogaadeen haddaad tay, waxaa kuugu weynaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Anaa dunida ka muuriyiniyo isagoo magaranaysaayey waxa weeye gaajo u bakteeya ayuu suuli ku dhex dhintay niyow iime niyow. Maxaad ka sheekaynay markaa? Anigu gabayadaada iyo waxaad ka sheekaynaysa imika hal gabay oo aad lib ku sheeganayso ma jiraa? Anigu 200,000 oo gabay baan ku duldhigayaa. Umushiyo ogaadeenba way wada ilaaweene, labaduba sidii loo artumay ayay ol ganaayo. Baloogaada akhyaar iyo xerbi baan iilku ridaya niyo. Run baa kuu sheegaya niyo, haddaad taariikh doonayso, suugaan doonayso, inaad anun baa lahaa, anun baana inaad waxa weye libtana sheegtaa. Shalay baa kugu dambeysaan ku idhi inamadaadu sheekhaal bay sheeganaya. Waryaa, hawiyay sheeganaya. Wiilal yaroo araboo waxa weeye reer Samakaaba intay qabteen birbiriyey, markaasay beerka ka laadeen niyo. Waryaa, markaasaa doonaysa inaad tidhaahdo waxbaan hayniyo. Waryaa, isaa quwa dowlad nin waliba halkiisu ku laandheeraya. Daarood oo dham iyagoo isu soo raacay baan anigu Siyaad Barre maca ka dhaansaday niyo. Markaasaan wuxuu haystayba kala hadhay. Waryaa, Samane ayaa shalay kaa dhaansaday inaad markaasaa doonaysa inaad tidhaahdo dad baan hayniyo. Dhulkan iyo adduunyadan intaad ku nooshay inaanu dulmanaha saanaysa, iminkana xabashigaad hoos joogtaa, xabashigaad daafida u karaysaa niyo. Abtirsiinta lagu kaadsado ee lagu kalaamayo kabla ina laxiyo waxaad gashaa kiiska ceebaha kacis fuulla iyo waxaad tihiin kuumad iyo barreeye ayax koronkora iyabaa gashaan kaatib iyo beera kufaar iyo axmaar baa intaa kaba u qaadaane kimis xabashi laga keenay baa kadabse moodaane ninkabkiibaa xaaraan ahaa kaafi noqon waay. Adigoo xabashiga iyo oromka iyo waxa weeye nin daafida u kariya ayaa doonaysaa inaad wiil Isaaqoo dal iyo deegaankiisii ku noolo waxa weeye madaxweynihiisa 400,000 oo cod doortaan ayaa doonaysaa inaad la kalaamta. Inaad wiilkaad sheegaysana dee anaa xidhay, anaa jeelka geeyey, maxaad adeer samayn kartaa? Waxba yahay baa tayniyo adduunyada marka la eego, dunidan lagu uumayey ee Ilaahay ku abuuray markaa Soomaali ka nahay, waxba yahay baa tayniyo. Run baa ku sheegayaa. Wuxuu yidhi gabay lagu damaashaado iyo dararta suugaanta haddii dood la falanqeeyo dal iyo waxaasan ka arkay. Deegaanka anigu aan kaa qaaday waa kuwana dhegeyso, iyagoo kooban waa kuwana dhegeyso. Wuxuu yidhi gabay lagu damaashaado iyo dararta suugaanta haddii dood la falanqeeyo iyo degelka sooyaalka daayin iyo rabbaa igu galladay wardahab sidiisiiyo waana duuye aan leey oon gaar u daaqsaday ee waana dararta Maandeeq amaba dabacliskeeda iyo dahabka iyo luulka iyo majaro dunyo iyo meelay waa deeq Ilaahay baxshay oo laga durdurtaaye waayadanba maandeyn midkii idin daweyn laaya ku soo durugna deeq baan u helay malabka doocaan ee Daaroodkaba dhammaantii haddii la isku wada duubo inta aan dagaal wada gallay iyo diriir la hoogaasho duruusahan u dhigay waa ogyahay dunida ruux noole inta aan dal kaa qaaday ee geel iyagu daaqad ugu dhugaadaan hawl yaraan ku dul joogsadee dool iyo daroor iyo ilaa duudda faracaano danood iyo Wardheer iyo ilaa dacaladii heriyo dacallada xawaad liyo xalxalis dararka gaashaamo durdurrada dheryaa iyo amaba duudadka isdhaafa ama goosayoo dixile iyo daafta lebi hawle diglaa gurdumi baan adiga kaa damaaciyey ma dayeysan tahay soo ma ogi taqaradan geystay. Waryaa, dhulkan anigu aan ku naaloonayo ee aan degini adaan kaa qaadayniyo dagaal baana kaaga qaada, baryo kaagama qaaday. Afartaa intaan duuba xidhay deelma ka higaadsay Daaroodkaba ku doobiye miyaan idin dabaalsiiyey kusoo durugna deeq baan u helay malabka doocan. Wardawadiinnu waa dhamacda iyo diiradlaa qoriyo wanaag derisuma lihidoo xumaha waa dawerisaana digdigtiinnu waa doogga iyo bilaha dayreeda marka laystanqaabana idinkaa diifta qaayibay oo waa didaan sida ogaadh deere iyo cawle dabre iyo rogaal celin marnaba sooma dihataana dalandoolka caydha ilanqulla dibataane wax dushaada lagu maalayaa. Wardalawadiinniyo doqon baa tahay ma adigaa libin ku doodahay adigoo kale iminka inaad soo fadhiisato meelahan oo kale ma ahayn, inaad faantana ma ahayn, waayo waad qajille. Laakiin dee caqliga ma garanaysaa, caqligaa fudeedka ugu jira cirifna kaa yaale malaase ciir loeed baad intii caana biira ee ninkii gabay calaamadii ku yidhi cadowga kuu reebiyey intuu ciribta kuu suray silsilad kaaga soo carar.
Inaaro waxa weeye libaax baad u xidhantay caawa. Aarka halkaa fadhiya ee wiilkii reer Sheekh Isxaaqee indhaha gudgududan baad u xidhantay. Xiniya aad kusoo furatana ma lihid. Xaq waxaad u leedahay inaad calaacasho oo tidhaa maxaa loo xidhay? Wuxuu ahaa askari soo tallaabay, halkaasuu soo maray, meel buu lacag ka qaadanayay. Intaasaad xaq u leedahay. Cid kaa sii daynaysa Ilaahay oo kaa furfura mooyaane, cid kaa sii daynaysaa ma jiro. Maxaa cagjarkaad ka sheekaynayso ee waxa weeye inaad hoos taga dowladda magaranaysaa ee Etoobiya ayaan ka hadli karin, waayo xiniyo kaga hadla male. Anigu waan kula deganay, jaar baynu noo de waxa weeye deegaan wadaag baynu leenahay. Iskabadaa markaad saaq kalaba iska timaado, markaan wiilkan xajsaahay maxaad adeer samayn kartaa? Xabad qusma ka siin kartaa? Kama siin kartid niyo. Run baan ku sheegaya. Eg, waxaanad noqon karin oonad ka sheeg aad awoodo lahayn haysa siin adeer. Adduunyadana intaad nooshay, intaad dunida nooshahay, anaa daalac kaa sidaba gabay ku jirta. Intaad dunida nooshay ee aan uumanayniyo, Ilaahay anuu ii kaa qoray inaan madaxa kaaga taagnaado oo aan magaraysaay ku addoonsado. Marna xabashigaa ku addoonsada, marna waxa weeyaan inaan ruuxa ku addoonsada, magaraysaa Isaaq waa ku addoonsada. Iminkana anaa askarigaad ka sheekeynaysa xiray jeelka Hargeysu igu xidhayey. Anaa intan daafidu dee si fiican u garanayay qamandida ilaan cagdheer baa tahay, kuwaasaan aad u siinaya. Liintii dhanaanaydna imika ayaamahan oo dhan waa cabayinaa. Wax allo wax adduunyadan magaranaysaa ayaad ka tahay ma jirto. Waxa weeye inaad xeeb magaranaysaa kaakuma iyo caydhaha iyo waxaa inaad ku noolaato mooyaane, inaaro waxa weeye awood kale ma lihid. Xabashigaa inaad daafida u kariso ayuunbaad ku qurux badantay. Marna aniga iga cabato, ma garata? Waxaan kugu noqonayaa 2023 baan anigu geelaagii kuu celinayay. Haddii geel laga sheekeeyo, haddaad geel la qaaday laga sheekeeyo, 2023 ayaan geelaagii daruur kuugu celinayay. Markaasuu walaalkaana yidhi, intuu saa u eegay uu yidhi, inaaro waxa weeye waan arkayey awoodaan kusoo kaxaystay geelaba ma lahayn, ninkii igu ag haystana intaa waa igu agmaalay. Waryaa, aniga waxaan kuu sheegayaa xiniyo aanad lahayn oo aanad awood u lahayn oo aanad ku dhacsan karin wax adeer yaani meel kuu geyni. Waxaa ku jirtay gabay baarsiman colkaad ula baxday iyo cadar ma soo hoyday mase aragtay corod soo baxa iyo adigu wiil caaran miyaan tuurta labadeeda cidhif cadow ku weetay nin mahmaa cadsowkii ka tegey. Cali Garaadmaha wuxuu yidhi colkiisii Isaaq iyo ciiddii naga qaadiya carradii gardooriyo hantiye godan caleentii iyo cishadaana dunyiye waxay camal lahayd seegii cad silelca inaad goosato ood cararta mooyaane hadma idinku nagu caabideen caradii waranka cisho.
Ninkaan annagaa qabsannay, waananu dilaynaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kugu maalle madaxweyne ma dhiibaya buu yidhi, wadahadal lagama gelaya buu yidhi. Isagoo sarkaal Soomaaliyeed oo dhulkayga maxaa keenay? Cid ka jawaabta waa la waayey. Ogaadeen baa yidhi annaga nala hadal, sidaan idinla hadlaa buu yidhi. Ogaadeno maxaan idinkula hadlaa? Maxaa ninka keenay? Muxuu ka soo doonay? Ma jira askari Somaliland oo amar la'aan idinku soo gala dhulkiina? Waa may. Ma jira corneel amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Ma jira janan amar la'aan idinku soo gala? Waa may. Askariga labada askari ee saaxiibka ah ee kantaroolka wada jooga farantiyeerka kaa Somaliland ka kale wuxuu dhahaa xilligaasaan idin imanaya, warqad buu qaataa, warqad buu idinku yimaadaa, kiinuna warqad buu igu yimaadaa. Waa run bay idhahdeen. Madaxweyne, maxaad markaa igala hadlaysaan? Ogaadeenkii naga raallaa bay dhahdeen. Abiy Axmed bay garcan Abiye salaamnow ogaadeen yaa Etoobiya le yaa madanow yaa fiqir Etoobiya waanatiye waa boqor, waa wiil waalina, wiil waalinaatiye yaa kiyaito ya Somaliland ya Milas ya Abiy Ahmed inta Milas nagalij wala nij wa Ethiopia nij wa fikir nij Waa Somaliland nasabada aabihiin iyo lij iyo lujba cuna. Waryaa ogaadalow, ogaadalow, dib u fadhiista ogaadinu. Xitaa ogaadeenkii uu laayay ee Kismaayo joogay ee majaa deganaayo xasuuqay waa dabaaldegaya. Ilaahayow Isaaq noo daa, iidoor kugu maalay. Nimankii kuwii reer Caamir qani bay laada, reer Caamirow, Isaaq idinkaa fiiqana, Ilaahay ka baqa. Niman reer Cabdillaahi baa tihiin, nimankaa nugu eegina. Halkan bay haddana kuwii reer Isaaq, yaa reer Isaaq, idinkaa reer Isaaq walaalahaa, Ilaahay miyadan ka baqaynin? Nimanka nagala hadla, nimanku waa ciil badan yihiin, nimanka Gooja Caddana waa ku soo jabeen, nimanku ninka waa dilayaan, war ninku nin Ogaadeen ka go'a maaha. Haddaanu Ogaadeen dilayno sarkaalkooda Qalbi Dhagax baanu dili lahayn oo saacad walba nala jooga. Haddaanu Ogaadeen nimo korneyl u afduubanayno, ina Sheekh Muuse noo jooga oo maantana hogaamiya jawxa oo dhan. Waryaa, how many janan iyo kornayl oo Ogaadena Hargeysa iyo Burco jooga, ama Ciraaqi ha la idhaahdo ama Futaawi ha la idhaahdo, Ogaadano ka samra, ka samra. Wallaahi laba mid unbaad ku heli kartaa: garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan aad keentaan oo aad daaroodnimo ku keentaan, iyo wallaahi inuu dhinto. Oo hadduu joogo maxaad ka qaadi? Aljabartiyow, maxaad ka qaadi? Maxaad ka qaadi kartaan? Ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan? Xiniya ma leedihiin? Car sameeya, car car. Waxaa Isaaq leeyahay maanta baldhe qor ku tuura. Masaakiin baa tihi. Car warqad Isaaq waxar uu leeyahay warqad ku tuura. Wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyagolkaad keentaan iyo inuu dhinto waxba kama dhexeeya. Wallaahi waan iga dhaartay oo inaydaan arkaynin indhihiinna oo shana ayaa barhka taagaya dilaya weliba masaakiin masaakiintu dhashay. Aniga eedna moodeen madad cabsadaad noo taqaanaan. Mujrim baa Ilaahay gacanta noo soo geliyey, dhiigiyo caba, dhiigiyo cab. Ninkii Laascanood nagula dagaalamay ee ururkiisa 81aad nala dagaalamay oo mujrima oo dhiigyo caba ayaa Ilaahay afka nooga soo geliyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay noo keenay mujrimkaa dhiigyo cabka ah, waananu ka jaais qaadayna. Horta Dhulbahantuu u dagaalamaya waxa taran, Dhulbahantuu u dagaalamayey waxa taran. Dhulbahantana oo samkaa u daloola inay Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka keenaan oo Xamse ku wareejiyaan, qasab weeye maanta, barya maa. Aan idiin sheegay anuu nin Isaaqa inaan ciidana haysana waad ii sheeg, horaan idinku sheeg. Laakiin laba dhibaato idin haysato. Faysal Cabdi Bootaan haddaanu idin aanu dhaafsanno, Dhulbaanta waa baktinaya, maamulkoodina waa finish. Waa inta yar aanu siinay ku noolyihiin aanu Faysal iyo garhka Yogolka u dirno, ila mushaahar baanu ku siinaa. Haddii kale way cunayaan, waa bahalla weeyaan, way cunayaan. Xaqiiqda dhabta ah baa taas. Ka ogaadeenow, dalkan rag baa u taliya, layskama soo galo saaxib. Maxaa Somaliland keenay? Operation buu waday, xagguu u socday, yuu amar ka haystay? Dowladda Somaliland maydhi waanu tallaabayaa. Dowladdii kililkee uu tegay Faysal waa deked lama sii kana waa deked. Haddaba dekedii deked baan u helnay. Aljabartiyow, annaguna deked caadiyo guuraysaa Ilaahay afka Soo geliyey. Ilaah waa noo keena, kii weliba ugu laandheeraysanaabuu noo keena. Laangaab xitaa Ilaahay nooma keenin, laandheerahoodii baa Ilaahay noo keenay. Oo naaraha laydinka waraabiya intaad dadka doonataan oo aad faataabaq la doonataan oo aad barraq la doonataan, marka hooyadiin la waso, reer Caamir iyo reer Isaaq u yaaca. Labadaasi markay wax idinka qaban waayeenna, Jidwaaqu yaaca. Jidwaaqow walaalka, maalinta keliya Jidwaaq walaalkaaga iyo waa maalinta lagu eriyado. Wallah, maalintu Jidwaaq walaalkaa noqdaa waa maalinta lagu eryado, iidarku eryado. Qaybta waaqwaaqa markaan idinka tumo ee niman idhacasaas oo ciidagalaa idiin soo diro oo Abakar Muuse oo aan idiin soo diro niman waxa weeye reer Liibaana, oo aan idiin soo diro niman bagaalaada, oo niman aan idiin soo diro niman Axmed Cabdalle oo Ilaahay ka taxadiray oo gebigoodaba sida shadaadiinta habeenkii dadka u laaya, aan idiin soo diro niman samana ah eed Ilaahay xasuusataan iyo xabashiga maalintaasaad Ilaahay iyo xabash xasuusataan. Warya, bal anigoo reer Xareed kuu soo diri lahaa ka waran oo biraha leyrka raaca? Iska daa reer Xareed, reer Geeda Xareed, reer Cabdalle keliya haddaan idiin soo diro habeenkii biraha iska dulmara, biraha leyrka xataa leyrku ma qabto. Haddaan idiin soo diro saad noqonaysaa? Noloshaad waayeysaa. Intayada kale xaggaaba nageeba arabka kale xitaa igawalanaa kugu soo diray Abubakar Xamed le, Haashim le, Cabdalle le, ee Celi le, ee waxa weeye Aadan le, ee qiyaamihii aabihiile. Wallahi inaanaa kugu soo diray iyo bilaha iyo tala annagaad maanta nalada idoorow idoorow qaybteeda idoorkaanu kaa tumi cagdheer ilaa foqol cagdheer alla cagta dheer oo dharaajisan baan ku tus cagta dheer ku dhardhaajiye war dharaajiye war waa dharaajiye dharash cagta dheer dharash cagta dheer dharash cagta dheer barash.
Qabaa'ilkaa ka weyn, ka da'weyn, dhaqan dhaqaale ahaanna qabaa'ilkaa ka saamaynaya oo haddii Alla kuu rooya maadaama uu qabaa'ilku saamaynayo, qabaa'ilku waxay iska ilaaliyaan waa godobaha weeye, godob siyaasadeed, godob inay galaan ayaga dadkoodu. Caleemasaarkii Qabridahare ka dhacayay waxaa joogay ninka suldaanka guud, ninka caanka miidiyaha aynu ku naqaanay laydhaa Jaamac Shabeel. Dadku saasay isugu tallaabayaan. Marka madaxdoodu iyagaba way tallaabaysaa oo Jigjigay u baahanayaan oo Qabridaharay u baahanayaan oo Dhagax Buur bay u baahanayaan oo Gondagaday aadayaan. Dhulkaa ballaaran ee dadkaasu degan yihiin oo dhanba waxba baahi baa kaga xidhan, mid ganacsi iyo dana kaleoo siyaasadeed iyo inay saaxiibtinimada ka dhaxaysa iyo wada noolaanshiyaha iyo derisnimada ay u dhex maraan. Marka cimriga xadhigga Ciraaqi ma sii fogaanayo oo dembi dee lagu eedeeya looma hayo. Dembiga ugu weyn Ciraaqi loo hayaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya uu ahaa sarkaal. Dowladdu xilkii waa ka qaada, oday buulku ku jiraa. Baylaha wasaaradda maaliyadda ee caawa Hargeysa jooga oo ina Farmaajo wasaaradda maaliyadda u jooga ee Ciraaq waa isu mid. Baylana markuu buul noqday waa tuu soo galay meesha, orod ku soo galay. Ciraaqina markuu buul noqday Jigjigu iska soo aaday, waa soo gadistay. Jigjiga hadduu soo aadayna Wajaaluu adeeg uga baahday. Adiga duulaan kuguma ahayn, colaadna kuuma hayo, danna kaamane. Adiga cadaawadda Ciraaqi idinka dhaxaysaa maxay tahay? Marka miyaa ka maarmaysaa ummadda intaa leegeed wax la wadaagayso eed la dariska tahay? Haddaba garatay. Marka uma malaynayo qolada meesha joogtaa inay doqman yihiin oy sii haysan karayaan. Waxse waaba qarinayaan oo iyagu miidiyaha kama haysan sheegin, oo dhankaanu ka maqalnay waa dhanka qabaa'ilka Ogaadeenkaanu ka maqalnay warkaa oo dee sheegay oo ogaaday in dee ninkii Ciraaqi ahaa la hayo. Qolada Somalilandu maba haysan sheegin oo miidiyahooda dee anigu kama hayo haddaanu iga qarsoonayn, oo ma sheegayaan oo dee bannaanka ma soo dhigi karaan.
Qabaa'ilka qaar bay Soomaali tusaale waxay noogu filan tobankii askariya la qaaday berigii dhawada Garowe la geeyo kale. So kuwaas waa Soomaaliya ma ahayn? Miyay ku laagoosheen reer Garowe? Ya so umay geynin iyagoo qabiilka ama jeerteenka iska maslaxayo le war qolada Dhulbahantaa taageeraha siininayna daaya, idinkana saraakiishiina waa idiin keena nabadgeliya. Saasay Somaliland ugu qasban tahay qolyaha Ogaadeenna inay iska maslaxdo oy Ciraaqi ugu geysa Jigjiga, tira war Ciraaqi inuu xil haysta baa nuu qabnay, waa noo soo dhuuntay. Ya waa noo soo dhuuntay odaygu, waa noo soo galay. Mustafa Cumarna si official hadda ugama hadli kara maadaamuna aanu ahayn isaga shaqaale ama aanan gobolkiisa laga dhex qaban oo qalad iyo ceeb kuma leh. Waxse laga rabaa dadka Ogaadeen iyo qabaa'ilkoodu inay yidhahdaan war adeerow de waa qodob meel baa idinku qoraynaa. Soo Ciraaqi ma haysataan? Ciraaqi dadku Ciraaqi waa shaksi wey, waa soo tallaabaysaan idinku xaggaa usoo tallaabaysaan. Marka ummadda yaan la dhex gelinin cadaawad qabaa'il oo ciddii meel lagu arkay adeeg u tagtaba de layska qafaasho. Ilaa Ciraaqi arrinta Soomaalida mas-uuliyad kama ahe. Haddaad dan leedahay ra'iisul wasaarahaba, ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo qabso. Ciro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa laba nin oo ilmaadeera, habeen iyo dhaweer bay telefoon iska wacayaan oo arrimaha Soomaalida ka socda iyo danta maareeyo soo qabso, soo qabso xildhibaanada 33-ka ee kugu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ma soo qabsan kartid, been baad sheegaysaa. Marka ciyaarta iska dhaaf. Ninkanu qabiil Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, waa sarkaal Soomaaliya ka mid a, dan buu meesha u soo galay, reerkiisu ma degana. Qabaa'ilkaad is leedahay way ku mucaaradi karaan oo gobolkay joogaan ma aha. Qabiilkiisu regionku joogaa iyo meel la yidhaha Jubbaland. Jubbaland iyo Somalilandna duulaan isuma ah. Danaysa marka colaad adigu ha galin, haddaad colaad galaysana hayso. Ya aday ku taallaa danta kaaga xidhan Jigjiga haddaad ka dulboodi karayso ditaalkaa leedahay. Ciraaqi dubo, ya odaga dudubo sidii neef xoola aad qalatoo kale karsa haddaad rabto, aday ku taallaa. Marka qabaa'ilku sidaa isu ixtiraamaan, waxay isu ixtiraamaan waa deegaanka, waa derisnimada, waxa weeye ganacsiga dhex maraya. Qabiil Soomaaliyeed oo qaaqaawani dowlad iskama dhigi karo. Waxaad ku noqonaysaa inaad tahay qabiil Soomaaliyeed oo maskiina inaad aaminto weeyo dariskaaga la shaqaysa. Xaqiiq wey, waa garta anigu saasaan ku naqaya inaanay haysan caawa warkaygaasu duubta, inaanay Somaliland Ciraaqi haysanaynin oonay dacwad ku soo oogi karin oyna maxkamad saari karin oyna miidiyaha soo taagi karin baan 100% halkaa caawa hoos baan ka xariiqaya. Ma haysan karaan odagaasoo socda oo lasoo tallaabiyey oo lasoo raaciyey xaal oo culimo lasoo raaciyey oo lasoo raaciyey haddii Alla kuu same ogol yahay niman la yidhaah dhaqan oo wadaadda lasoo raaciyey baan idin tusinaya Jigjiga loo sii wado. Walaahi odayga waa ku qaldannay oo wuxuu noogu ekaaday inuu digir iibsanayo iyagoo ka wada Hawiyaanu moodnay masalan.
Sax.
Maadaama Hawiyahaad maalmahan u xanaaqsan yihiin, markii hore dee iyagu umay xanaaqsanayn oo wata Irir Samaalaha isu sheeganayeen iyo Hawiyaha laftigiisu berigii hore meesha waa mari jir ya oo dee Hooley iyo baynu xusuusannaa 2 sanno ka hor ninkii muxuu ahaa Hooley iyo Sacdiya Goomey iyo gruubkii Irir Samaalaha u xusuusataan. Marka Ciraaq waa iska waa waxaa ku dhacay wixii la odhan jiray qaflay, lamana sii haysan karo oo dee bulsho ballaadhan buu ka soo jeedaa oo Soomaaliyeed oo ay u baahan yihiin ayaguna inay derisnimo la wadaagaan oo ahalnimo la wadaagaan oo haddii Alla kuu roon yahay ay la wadaagaan ganacsi iyo wixii la halmaala. Umana aanayn karayaan hadday dhahaan godobuu naga galay, xabsaanu Ciraaqi u haysanaa. Taasoo de waa dagaal, oo dagaal bilowgiis. Marka haddii ay taas galaan qolyaha yaga qoladan in lasii jilciyo u baahan, annaga waxay dani noogu jirtaaba inay godobtaa qaataan oo Ciraaqi dubtaan, qolada Ogaadeen ay baddeeda galaan. Xaggan kale ee gobolka regionka waxaanu ka gaadaynaa annagu haddaanu nahay qabaa'ilka Samaroon gobolka yagii Harawa. Ogaadeenku maadaamuu dirna isku kaaya
Haa, cid kasta oo ay ninkan is hayaan arrin.
Soo idleeye.
Aye.
Marka annaga waxaba noo fiican reer Awdal inay Ciraaqi kusii dheganaadaan oo ay mushkilo badan u geystaan xaggii Harawana gobolka.